Xoghaye ku-xigeenka beeraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Khaalid Maxamuud Jaamac, oo magaalada Hargeysa ku hadlay, ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey wasiirka beeraha ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale xoghaye ku-xigeenka beeraha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ka hadlay mashruuc dhanka beeraha oo Taiwan ay ka wado Somaliland, kaasi oo dhaliilo kala duwan uu soo jeediyey.
Mashruuca Taiwan waxaynu ogsoonahay mashruucaasi inuu 4-tii sano ugu dambeeyey ka socday Somaliland. Mashruuca magaciisa waxaa la idhahdaa Improving Production and Quality of Vegetables and Fruits in Somaliland, oo ah in kor loo qaado, waa mashruuca kor loogu qaadayo laguna tayeynayo khudradda iyo midhaha Somaliland ama wax soo saarka khudradda iyo midhaha Somaliland. Mashruuca nambarkiisu waxa uu ahaa TT 310 2021 2023. Mashruucu waxa uu bilowday 1-dii bishii koowaad 2021-kii, waxaanu dhammaanayaa sida qorshuu ahaa 31-ka bisha 12aad 2025-ka. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee mashruucu ama project goals and objectiveska waxaa xoogga lagu saarayay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, wax soo saarka khudradda iyo midhaha in la xoojiyo, kor u qaadista farsamooyinka beeraha, kor u qaadista wax soo saarka, awood dhisidda awoodda beeraleyda iyo beerfidiyayaasha, iyo isku xidhka beeraleyda iyo suuqa. Waxaa kale oo ujeedooyinka mashruuca ka mid ahaa in la kordhiyo dakhliga beeraleyda 20%, sida oo kale in la sameeyo beer tijaabeedyo iyo taageero farsamo, technical support, loo sameeyo beeraleyda. Mashruucan waxaa fulinaysay dowladda Taiwan, gaar ahaan waxaa uga wakiil ahaa TTM, Taiwan Technical Mission in Somaliland, iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ka xisbi ahaan waxaanu aada u dhaliilaynaa sida uu mashruucaasi u socdo, waxaana nooga muuqday weaknesses iyo galdaloolooyin fara badan muddada 4-ta sane ahayd. Qodobka koowaad ee caqabadda ku noqday mashruuca fulitaankiisu waxa uu noqday isla xisaabtan la'aan, dabagal la'aan iyo supervision la'aan. Wasaaradda Beeraha waxaa xaq loogu leeyahay mashaariicda beereed ee dalka ka socda inay ka warhayso halka ay marayaan, mashaariicdu inay u socdaan sidii loogu talagalay, isla xisaabtan, wax soo saarka halkii loogu talagalay in qorsho ahaa la gaadhsiiyo. Laakiinse ilaa hadda ma jirto isla xisaabtan iyo ka warhayn iyo dabagal saxa oo ay runtii waxa weeye roolkeedii iyo doorkeedii ku muujinayso Wasaaradda Horumarinta Beeruhu. Sidaanu xog ku hayno, waxaa jira hal qof oo ugu attach garaysan Wasaaradda Beeraha mashruuca, taasoo ku tusinaysa inaan runtii waxa weeye la siinin doorkii uu mashruucaasi lahaa, maadaama uu yahay mashruuc khuseeya khudradda iyo midhaha oo wax badan ka bedeli kara suuqeenna iyo waxa weeye nolosha beeraleydeenna. Waqtigan aynu ku jirnaa waa waqti roobaad, raxmaddii Ilaahay baa curatay, saadaal fiican baa jirta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in roobab badan inoo da'aan. Baaq baan u diraynaa dhammaan beeraleyda. Xisbiga Waddani isagoo og dhibaatooyinka badan ee beeraleyda la soo darsay, ay ka mid yihiin shinni xumo ama abuur la'aan ama seed oo aan waxa weeye jirin, sidoo kale qalab yaraan oo iyaduna caqabad kale ah, baahida loo qabo saacado qodaal oo beeraleydu helaan, tababar la'aan, intaasoo dhan annagoo yaqiinsan, waxaanu ka xisbi ahaan baaq dheer u diraynaa dhammaan beeraleyda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay bilaabaan diyaarinta dhulka iyo beerista dalaga. Shalay waxaa hadlay, sidaad arkayseen, wasiirka horumarinta beeraha. Wasiirku waxaad hadalkiisii ka dareemaysay inuu ahaa hadal runtii waxa weeye qowda maqashii waxnaha u qabana, isagoo wasiirkii beeraaya oo runtii waxa weeye xisaabta beerahee dalku isaga hor taalo, inuu runtii waxa weeye hadallo dhiirigelin u badan miidiyaha la soo fadhiistaa kama turjumayso shaqadii runtii waxa weeye wasaaradda. Saddex qodob baan ka sheegaya hadalkii markaa wasiirku uu soo jeediyey. Wasiirku waxa uu sheegay runtii waxa weeye qodob dhiirigelina oo beeraleyda oo inay wax beertaana. Waxaan wasiirka u sheegaynaa 300 oo shaqaalaha baad maamushaa, wasaaradda beeraha ay ka tirsan yihiin. Wasaaradda beeruhu looguma talagelin inay magaalada ku mushahar qaadato. Tiimam dir, ummadda wacyigelinu samee. Waxaa kaloonu kuu sheegaynaa miisaaniyadda waxaa ku jirta kharashka wacyigelinta beeraleyda. Ilaa hadda ma garanayno kharashkaasi cid uu jeebadooda ku dhaco. Qodobka labaad, wasiirku waxa uu ka dhawaajiyey inay roobab waaweyni soo fool leeyihiin sida aynu saadaasha ku aragnay. Wasiirka waxaanu leenahay maanta waxaa loo baahan yahay hadal maaha, waa in la sameeyo siyaasadda qabashada biyaha roobka si ay beeraleydu uga faa'iidaystaan. Water harvesting policy waa in la sameeyaa.
Liibaan Cismaan Cali, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.